Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay hoteel cusub oo ganacsato kasoo jeeda dalka Yeman ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay hoteel cusub oo laga hirgelin doono magaalada Berbera. Hoteelkaasi oo lagu magacaabo Golden Star, islamarkaana ay maal gashanayaan ganacsato Yemaniye, ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey hoteelkaasi iyo waxa uu qaban doono mid ka mid a ganacsatada shuruga ku ah hoteelkaasi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay mid ka mid a ganacsatada Yemanida ah ee iyagu hoteelkaasi maalgashan doona.
Waxaanu maanta doonaynaa inaan dhagax dhignay hodheel Golden Star oo ay dhisayso shirkad Yamaniini, islamarkaana maalgelinayso. Waxaana dhisaysa shirkad Towfiiq, waxaa maalgelinaysa shirkad Yamaniin oo la yidhaahdo Nuqba Group. Waxaana la socdaa saamileydii shirkadda iyo guddoomiyihiisii. Wuxuu ka dhigaynaa hodheel casriya oo caalamiya oo five star ah oo cunto, hurdo iyo hadduu Ilahay bidankeeda leeyahay iskugu jiraa, shoppingkii, meelihii ciyaal ku ciyaarayeen. Nacamtii hudheel casri aanu ka dhigaynaa. Waxaana mahadsan wasaaradda, allahuma salli calaa, ganacsiga oo na siisay ruqsadda maalgashiga oo shirkaddan u ogolaatay, iyo chamberka oo isna laftiisa u ogolaaday inay shirkaddani ka howlgasho amba ay ka maalgasho dalka Somaliland, inagoo oo la xidhiidh dheer Yaman, islamarkaana qaxoontigoodiina si wanaagsan u qabanay. Waxay aad u doorbidayaan inay maalgashadaan oo ay dalka ku soo hirtaan oo wixii ay qaban karaan ay qabtaan.
الشكر موصول لجميع من ساهم وساعد وشارك في احتضان بيئة استثمارية ناجحة في جمهورية صوماللاند، ممثلة بوزير الصناعة والتجارة ومدراء الغرف التجارية والعاملين جميعا في مجال الاستثمار. نحن الآن مجموعة النخبة الاستثمارية بصدد الاستعداد لإنشاء واستثمار مشروعنا الثاني في المجال الخدمي، حيث نحن على استعداد لإنشاء أكبر مشروع خدمي على مستوى جمهورية صوماللاند، حيث سنقوم على إنشاء هوتيل جولدن ستار، عروسة صوماللاند السياحي الأول من نوعه، حيث عمل على تصميم هذا المشروع العملاق نخبة من المهندسين والفنيين والمعماريين طيلة الأيام الماضية.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad maanta
Ugu dambeyntii ayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay si wada jira u soo dhoweeyeen dhismaha hoteelkan, iyagoona ugu baaqay ganacsatadaasi inay si hagar la-aana ula shaqayn doonaan, islamarkaana wax kastoo ay u baahdaan ay u hirgelin doonaan.
waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa haddaan nahay maamulkii degmada iyo maamulka gobolkaba in aynu helno hudheelo casri ah oo la jaan qaada hudheelada adduunka, maadaama magaaladeenu tahay magaalo xeebeed, magaalo taariikh leh, magaalo qadiima. Sidaan horeba u sheegnay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad waxaan ku celinaynaa, Berberi waxay u baahan tahay investors bay u baahan tahay in la maalgashado, inay caalamka la jaan qaado, in kambaniyadu yimaadaan, in dekeda la ballaariyo, in madaarka la furo oo la ballaariyo, in dadkayga, dadka deegaanka ay camal iyo shaqo ka helaan. Mar kastoo wax soo kordho, shaqaalaha in diyaarad lagu keeni maayo, dadka deegaanka unbaa ka shaqeynaya wixii aqoontooda ka gabta mooyaane. Marka waanu soo dhaweyneynaa hudheelkan casriga ah oo aan jecelahay in lagaga dayan doono oo kuwo kalena la wado, inaguna gacanta lagu hayo, dadka Somaliland dariska ah iyo dadka deegaankiiba ay gacanta ku hayaan, ay wadaan, in lagaga dayan doono oo kan iyo kuwo ka badanba la samayn doono. Marka aad iyo aad baan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay ku soo dhawaada, waa walaalaheen, weligood bay deganaan jireen magaalada. Maanta dad qariib ku ah maaha, reer Yamaneed qariib kuma aha Berbera, waa dadkii deganaa, waa dadkii xadaaradda lahaa, waa dadkii magaalada hantidaa aanu aragnay lahaa, bad lahaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waxaan idin rajeynaa insha Allahu, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay idin barakeeyo.
Mashruucani iminka hodheelka ah ee Golden Star runtii waa mashaariicda loo horumarineed ee loo baahan yahay in ay ganacsatadeennu iyo ganacsatada ajnabiguba runtii ay ku soo hirtaan, isla mar ahaantaana ay meel walba oo magaalada ah ay ka furaan, taasoo hore ugu balqaaday maayarku cid alle ciddii wax ka qabsanaysa ee horumarin wadda inuu diyaar u leeyahay, inuu wixii kaalmaha ee dhul iyo wax la halmaalaba inuu diyaar u yahay. Waxaan leeyahay iyaga soo dhowaada, ku soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dalkiinnii labaad bilxaqiiqa. Ku soo dhowaada, dad walaalaynu nahay, dad jaaraynu nahay, dad ganacsi dheer oo xadaariyaynu nahay. Halkanna waa deegaanka qayb ahaydeen. Waxaan leenahay markaas sidiinii hore ugu soo noqda.
Hoteelkan dhismihiisa ayaa la sheegay inay hirgelin doonto shirkadda dhismaha ee Towfiiq Construction Company oo fadhigeedu yahay magaalada Berbera, islamarkaana ah shirkad had iyo jeer ka shaqaysa dhismaha. Dhismayaasha ay dhistana la sheegay inay yihiin qaar horumar iyo maalgashi wanaagsan bale. Maxamed.